ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، sida ujeedaan dadkan waa dadkii barakacayaasha ahaa ee walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatooyin ka soo gaareen abaaraha. Dad badan oo curyaaminaya, dad indhala iyo dad nooc badan ay isugu jiraan oo aad u liiliita. Waxaan soo gaarsiinay maanta deeq maaragtay tabarucaada oo ay soo dhiibeen walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Falköping ee dalka Sweden oo ku taala gobolka caasimadda labaad ee ku taala Göteborg. Aad ayay mahadsan yihiin walaalahaas. Waxaa wakiil oo ahaa ninka la yidhaahdo Xuseen Maxamed Cumar. Aniga oo Cismaan Maxamuud Axmedana wuu igu soo hagaajiyey si aan walaalaha uga gaarsiiyo dhibaatada gaartay. Lacagtuna runtii waxay ahayd lacag runtii iska yar, laakiin dad badan wax u tartay. Waxaana ahayd lacagta $1,185. Qof walbaana dadku ilaa 50 qof oo ay gaarayaan aan u qaybinayno. Qaarna waa noo dhiman yihiin, dad soo kici waayey oo curyaamiin ah oo aad u dhibaataysanna waa noo dhiman yihiin. Kuwanna waa intii mataqaanaa soo dhaqaaqi kartay. Qof walbaana mataqaanaa waxay u gaartay ayaanu u siinay. Waxay qof walba u gaartay ilaa lacag gaaraysa $24. Ilaahay iyagana ajir ha ka siiyaano. Walaalaha ay soo gaartayna waxay waa idiin mahad celinayaan, annaguna waa idiin mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Wayna mahadsan yihiin dadkii goobta iyo shaqada nala qabtay ee guddiga dhallinyarada gobolka Hiiraan oo u hadlayay injineer Qadarkii igu horreeyey.
Maanta waxaan halkaan aan ku siinay dad ilaa 40 ruux gaarayo. Dadkaas waxay iskugu jireen dad kasoo barakacay abaaraha iyo maaragtay ka jira magaalada Beledweyne. Dad waxaa waaye maaragtay aad u dhibaataysan. Berihii u dambeysay waxaan wadnay maaragtay gargaar maaragtay ka imaanayay walaalaha reer Hiiraan ee ku sugan maaragtay dalka dibaddiisa. Maantana waxaa ugu dambeysay walaal magaalada dalka Sweden degan oo iyagana soo gaarsiiyey lacag, lacagtaasna u bedelay shilin Soomaali. Halkaana ku siinay ilaa dad gaaray 40 ruux. Ustaad Macalin Fogeys oo jooga magaalada Beledweyne oo kamid ah macallimiinta ayaa maaragtay lacagtaas loo soo wakiishay. Anigoo ah ururadii dhalinyarada gobolka Hiiraanna maaragtay qayb weyn aan ka qaadanay oo dadkii lahaay mudnaanta wax la siinaya soo xulnay. Walaalkan Xuseen Maxamed Cumar ee dalka Sweden aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaah subxaana watacaala ajir ha kaa siiyo. Qof walboo Soomaali ahna taas runtii waajib ayay ku tahay. Maanta waa markii maaragtay ummadda isku gargaari lahayd.
Mana jirto cid u maqan Alla mooye subxaana watacaala. Aad iyo aad ay maaragtay barnaamijkaas aan u dhiirigelinaynaa.
Annagoo ah ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, maanta waxaan zaacidnay ama aan garab siinay walaalkeen Fogeys iyo oo laga soo dhiibay lacag laga soo dhiibay magaalada Falköping ee waddanka Sweden, kaas ay soo dhiibeen walaalkeen Xuseen Cumar, Xuseen Maxamed Cumar, khayr Allah siiyo, waa qof ahlu khayr ah. Waddanka Soomaaliya maanta waxaa ka jira colaado iyo abaaro iyo dhibaatooyin iyo cudurro. Marka dadka abaaraha ay saameeyeen, dadka waayeelka, dadka aan waxaysan, dadka curyaanka ah, dadka maanta uu dabka ka dansan yahay in yacni la zaacido ama wax la taro waa ajir adduun iyo aakhiraba anfacayo. Marka dadka kale Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah oo jooga waddanka ama dibaddiisa inay ku daysadaan. Waad arkaysaan dadka maanta meeshaan wax lagu siiyey inay yihiin dad mudan in wax la siiyo. Marka maasha Allah, walaalkeen khayr Allah siiyo, waa soo ducaynaynaa.
Walaalaheen reer Sweden lacagta waana soo gaartay, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo.
Meeqa ku soo gaartay?
650 oo shilinka Soomaaliya.
Reer Sweden waa mahadsan yihiin, khayr Allah idin siiyo.
Waa gartay.
650na aan helnay. Kor Allah idinka yeelo.
Walaalay waa mahadsiin dhaqaalay noo soo dhiibeen oo abaaraad joogna. Bismillaahi raxmaani waa mahadsiin 90%.
Meeqa lagu siiyey?
600 oo lacag iyo 50.
Maasha Allah.